Bay aadaan u malaynaya.
May gabadhaas fikirka ay soo jeedisay cabaar way dhegeysatay, bal ha ka jawaabto. Wax anaga aan dhegeysan karno aan ku qanacno bal ha noo sheegto. Waxa waa u kala gar qaadaynaa, laba gabdhood oo Soomaaliyeed waaye, waa isu gar dhigteen. Wixii jiraa la soo hadlay, wixii soo dhacayaa laga soo hadlay, wixii se u jirayaan loo sheegay. Marka iyadana ha jawaabto micnihii maaragtay, markaas kadibaan labadooda Bal
Ma joogto. Ma joogto, ma joogto. Qofkaas caawa 12-ka maydadka Afweyne, Afweyne unbuu ku hayaa. Afweyne kii hooyada kaa dhalay weeye. Adigu waxaad tahay qoladii Siyaad Barre caruurtiisii, yaa maslax baa ku dhalay baan u malaynayaa. Markaa maadaama reerkiina dheeraad aad ku noqotay, dee nacayb baad u qabtaa dadka. Markaa qof dhintay lama caayo, qof nool baa la caayaa, ma garata? Dad wax caayayso.
May samsamey samsamey waxaa samsamey samsamey aan ku qabto, Samsamey, samsamey aan ku qabto.
Marka qof liitaa tahay, qof dhintay maanta dhan noogu soo sharxin sheekada. Ma inaad qof dhintay ha noogu soo sharxin annaga nacadaart.
Dad waxaa jiro maya Maya, dad waxaa dhegeyso dad hadda dhegeyso, Soomaalida is haysato waa laga dhex faa'iidaystaa oo Oromo af Soomaaliga baratay, qoraalkii baratay, luuqadda kula baratay oo dadka Soomaali day oo dadka Soomaaliyeed dhex deg oo dadka Soomaaliyeedna dhex degan, hooyooyin Soomaaliyeed dhaleen baa jire.
Laakiin qof dhintay naga Waa Soomaali weeyaan ninkan. Qofkani waa Soomaali. Waxa wadaaddo ugu jira meesha.
Ka faa'iidaysayo Soomaalida, ha Soomaalida dagaashan ka faa'iidaysayo isku sii diraye. Bal adigu qof hoos joogta ha qabanin warkiisa.
Hadda iska oy marka Soo baroor inaad may Siyaad Bare Siyaad Bare muxuu noogu haya annaga caawa dhan?
Ha fara faraha le ku xir.
Cali Mahdi hadduu nagu haya, annagu meyti ma la sheekaynayno moogta. Dad nool baanu ka hadlaynaa, dal nool baanu ka hadlaynaa.
Maya.
Ku soco.
Ilmaadeerayaal Horta waxaa
Meyti anagu kama hadlaynaa.
Horta waxaa waaye horta Soomaalidu kala tegi mee, waxa ay kala tegayso Soomaali haba yaraatee iyo meelay u kala socoto Soomaali ma jirto. Waxa waaye hadda xal fiican baaba Ilaahay noo keenay, inkastoo xalka hadda noo yaallow khayaano ay ahayd oo xal khayaano lagu soo sameeyey oo Soomaalida in lagu sii kala qaybsado oo ayaga dhan lagu kala jarjaro, barnaamij laga soo shaqeeyey, kasoo shaqeeyeen Tigreegii galbaday ee calankiisa oo dhacay, waxay kasoo shaqeeyeen waa. Laakiin hase ahaatee haddii dhinaca fiican oo wanaagsan aan ka fiirsho, anigu waxaan u arkaa kolleyba meel wanaagsan. Waxa waaye maamul kasto oo yacni ilaa Soomaalidu isdiiday oo laisu keeni waa oo israaci waayeen, laakiin waxaa ka fiicanba anigu waxaan qabaaba wiilka Khaatumo State joogo oo inuu askariga booliskana asiga u noqdo, kan militarigana asiga u noqdo oo gobolka difaacayo, kan oo canshuurta qaadana asiga u noqdo. Somalilandta laftigeeda reer Sheekh Isaaq laftigooda in booliska wax ka qaadaya ayaga u noqdo, kan xiraya ayaga u noqdo, kan maamulaya ayaga u noqdo, taladooda loo daayo, ayagana meeshaas ay fadhiyaan. Wiilka Samaroon iyo wiilka Ciise oo isla degana ayagana maamul loo sameeyo, ayagana laftigooda booliska ayaga soo xira ayaga u noqdo, kan canshuurta qaadaya ayaga u noqdo, militariga gobolka difaacaya ayaga u noqdo. Saasaa wanaagsanba. Waxa waaye taas wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxa waaye yacni waxaa ku jiro wax macnaha ii sheeg diidaya annaga macnihii qalbiyadeyna iyo maaragtay iyo hayaata maaragtay caadifada badanaa nagu yacni caadifad waxay qabaan dadka Soomaaliyeed oo isla weyni wax la yidhaha, wax isla weyni, macnaha isla weyninka waa nagu wada jiraa. Qof kastaba hebel maasaan ku dhihi karo, qof walba waa ku taagan tahay. Laakiin waxa waaye qof kastaba deegaankiisa haddii laakiin dadkiisa asiga u maamusho, waxa waaye kibirka iyo maaragtay isla weyninka iyo midna imaamayso. Waxa waaye islaanta iswaasha amba odayga iswaalo, haddii wiilka booliska oo ayaga soo qaba oo xiraa uu yahay, kan cadaaladdu u sameeyana asiga uu yahay, kan maxkamadda soo saarana asiga uu yahay, wallahi laysma qabteen, laysma dagaaleen. Dalkaynana adduunku waa dhaafi lahayo. Khayraadka aan haysano iyo Ilaahay wuxuu noogu deeqay iyo Ilaahay naxariistiisa wuxuu nagu siiyey iyo waxaasoo dhan waa ka faa'iidaysan lahayno. Adduunka dhan ba annagayna hoos fadhi lahaayeen, waxay naga bari lahaayeen wixii annagaan haysano, qaabka ay nolol lahaayeen oo ayagana xoolahooda iyo businesskooda iyo adduunyadooda iyo horumarkooda ay noogu keeni lahaayeen. Annagana waxa aan haysano oo Ilaahay uuna siiyey in maaragta annagana aan maaragta aan ay naga soo doontaa, annagana aan siino. Marka ilma adeerayaalow, waxaan qabaa aniga la isku daalay dowladnimadii meesha laga saar, dadka is soo dileen, dhiig fara badan daatay, islaamnimadina xataa shaqo kuma lahan. Dhiig islaam la daadihaayo islaamnimadu way ka fog tahay. Waxaa waaye haddana saas ay tahay islaam baynu nahay. Nin masaajid kusoo dukadaa la dilayaa, irdaa lagu dilayaa, masaajidka dhexdiisaa lagu dilayaa.
Waxa waa kii masaajid ka soo baxa, nin kaloo muslim masaajid ka soo baxa dilayo. Waxaas muslimnimada kuma jirto. Marka ilma adeerayaalow, meel noola wado iyo meelaan u soconno, annaga dhan waa iskala garala'nahay, waa isqaban la'nahay, waxbaan hayeet, waa xisaabtami la'nahay, dhibaataa nagu dhex jirto. Ilma adeerayaalow, dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa gaartay. Waxa waaye maadaama dhibaato badan muddo badan, muddo badan oo badan oo badan, jiil jiilka jiil ay hadda ay sii mare, wax faa'iidaa ma ahan. Caqligeenu inuu shaqeeyaa fiican, inaan dadnimada iyo dowladnimada iyo muslimnimada iyo deriska iyo maaragta walaalaha Soomaaliyeed, qof kastaba meesha uu joogo lagu ixtiraamo. Dad wanaagsan oo goba markaan hore ahaa jirnay, laakiin waa nalaga shaqaystay, waa laisku keen diray. Ilma adeeryaalow, marka dowladnimadeyna waxa waaye qof kastaba gobolka uu joogaa saa maamulahaayo, laakiin gobol go'ah haba yaraatee ma jirto. Gobolladayna hadda waxaan inaan u mideyna loo diidan yahay oo dadka Soomaaliyeed laisugu keenay u midoobaan loo diidan yahane, yacni ayagaa isku mashquulsadaan, waa isku mashquulsanaadaan. Yacni gobollada Kenya iyo Ethiopia loosgeeyey yeyse damac yeyse sameyn waaye. Damac wax la yidhaha yeyse sameynin, ha laga mashquuliyo, ayagaa laisku mashquuliyo. Marka waxaa muuqato dadkii kasoo shaqeeyey inay u hirgashay inay annaga isku mashquulno oo tilaab aan qaadi weyno, Kenya kan kale uu fiiriyo. Marka ilma adeer, tan xal maahan, islaamnimo ma ahan, soomaalinimo ma ahan. Waxa waaye dadkii Soomaaliyeedna waa gumoobeen, annagana waa gumownay, ciidaynina way gumowday, dhulkaa ilimeynaya. Ilaahayna qof uu hadda kadib uu noo soo diraayo oo xalka noo sheegaya ma jiree. Caqligeena intaan ka shaqaysiino, ismuhurtooy ismuhurtooy ha islaynine, ismuhurtooy ha islayn baa la yidhi. Inaan macnaha annaga xalkeena aan raadsano, gacmayna aan ku keensano. Ilaahay ha nagu sallado, Ilaahay ha noo fududeeyo.
Aamiin Allah. Su-aal baan ku weydiinayaa, adiga oo runtii Soomaalida aqoon badan u leh, indhergad ah, dadkanna u dhexeeya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad adigu banaanka ka tahay, yacni labadan qolo, waxaan maqlaynaa mar walba wixii dhacaba, shimbirtii meel ku dhuustaba, Daaroodba, Daaroodba, Daarood. Adigoo nin Hawiye ah, ma kuu muuqataa Daarood dhibaato uu Isaaq ku hayo oo uu ugu diidan yahay Soomaaliya, ama isaga wax ku gooni oo isaga ku gohaadinaya miyaa jira?
Wallaahi horta taas baa haddii hadda aan ka warramo, Isaaq laga gardaran yahay oo dhib lagu wado oo anigu ma aan arkin. Dowladda dunta laftigeeda, dowladda hadda ay duntay oo dadka Soomaaliyeed ay meesha markay ka baxday, dadka Soomaaliyeedna ay la dumeen, waxaad moodaa inay ayaga u hiliyeenba, ayagaa loo hiliyey. Isaaqa dowladdaas way u hilisay. Sababtay ugu hilisaa waxay tahay ayadoo yacni Isaaqa yacni dad Soomaalida ka duwan camal ayagaa iska dhigay, oo micnihii maaragta dad ka duwan camal ay iska dhigeen. Waxa waaye dowladdaas marka maadaama nimanka Ingiriiska ay meesha ay ka tageen, Ingiriiska dhulka uu kusoo faafoo dhanne nimankan way la socdeen oo way soo dul degeen. Maxamed Siyaad Barre asigoo micnihii intaas fiirinayo oo dadkan dad kale inaysa arkin iyo dhib dambe aan laga shaqayn, oo dadkii dhulka iska lahayo uu yidhi: "Bartiin hadda aad joogtiin ku ekaada." Oo xaqiiqo jirto, xaqiiqo jirto waaye. Dowladdaas marka saas ugu hilisay in maaragta haddana ayaga laftigooda ay dhahaan waa nala duqeeyey. Waar wax la duqeeyana ma jiraan. Itoobiyana dhulkaas duqeyhayay, Itoobiyana Berbero iyo hay'adda Hargeyso iyo Burco intaba waxa garaacaya Itoobiyaanka waa, saaxiib, ma fahmaysiin? Laakiin diyaaradda Soomaaliya ay leedahay waa ku xumeyn Maxamed Siyaad Barre iyo dadkan si laysu tusaa laga shaqeeyay, ma fahmi? Maxamed Siyaad Barre systemkaas dad Soomaaliyeed baa wada ahaay. Waxa waaye inay kaahinaa sargaal ahaay, waxa waaye ninka la yidhaha Muusa duuliya diyaarad ahaay. Waxa waaye waxaasoo dhan ayagoo ku wada jiraan in haddana lagu rogo dowladdii idin baabi'isay shacabka wax lagu abuuro waaye. Laakiin waxa duqeyntooda Itoobiyaanka waa, saaxiibayaal, fahmaysiin, oo kaga faa'iidaysayaan maadaama dowladda Siyaad Barre ay sii socotay, sii galbanayso, ay kaga faa'iidaysayaan.
Okay, taas Si fiican uga jawaabtay.
Marka waxaa loo bedela marka diyaarad diyaarad Iikaadi adeeray.
Dowladda fiiri, Nabadgelyo.
Diyaarad beena meel loo saaray.
Dowladda soo Daaroodka xitaa dowladda kama soo horjeesano, ayaguba dagaalka ma gelin.
War Daaroodki maxay tahay? Kuwan soo ma jarteen?
Ummadii oo dhan soo Dowladdii kama soo horjeesano maynaan.
Soo Daarood ma ahayn. Ilma adeerayaal, waxa war waxaas ma jiraan inuu nimankan Isaaq
Dadkan Daaroodaana sidaana yiri Daarood Isaaq oo dhan Daarooda la dhamaynay, Daarood waa u dhammaatay.
Maya, maya, anu hadda inta anu
Daaroodkan anigu waan la yaabay ay iyagu ka hadleen dhex fadhiyo raalli hoola. Daaroodkan ay Maskaxdaydaan isweydiiyey, war daaroodkan ay ka calaacalayaan ee dadkan dhibaatada ku hayaa xaguu joogaa baan isiri, moogtaa.
Daaroodda maaha ma jire.
Waan la yaabay. Ani Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo wuxuu dhan Soomaali bay ii yihiin, ma fahanti? Dhibaatada reerkan ma iyagaa duulaan ah? Siyaad Barre annaguu naga hiliyay taariikhdayadii Daraawiishna meel fiican muusa saarin. Annana dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed muraaqadeeda na qaaday, degmooyinkayaga iyo dhulkayagiibu xitaa degmo ahaan u siiyey, waa ka aamusnay weli ilaa iyo maanta. Waad aragtaa shaashadaa, hadduu 15 jir yahay, hadduu 60 jir yahay, hadduu 100 sano jiro, hadduu afka ka hadlayo halkana iminka maxaa tiri? Soomaali ma ismoodaan baa hadda hadalkaa kusoo dartay. Nin halkaas saaka ka hadlaya, waxaanu nahay buu yidhi, Soomaalida Ingiriiskeedaan nahay buu yidhi, Ingiriis baanu nahay buu yidhi. Ha, Ingiriis baanu nahay. Aad baan u qoslay runtii. Marka niyo waxaa ereyga ku weydiiyey adoo raalliya waxay ahayd dadkan Daaroodkan ay ka calaacalayaan ee eryanaya ee ay ku seexdeen ee ay ku soo tooseen ee ay ku saseen meeshuu jooga baan raadinayay. Mana arko anigu dad hadda Daarooda. Waxaan arkaaba Daaroodka inay iyagu u yeedhanayaan, iyagu inay mar walba ku duulayaan. Xaggan waqooyiga Soomaaliya iyagaa kaga duulay, xagga Etoobiya iyagaa ku duulay. Yacni dad shacabaa lagu soo duulay buu ku leeyahay. Ninka markuu fulay yahay yaa isagu dadkuu laayay ee dagaalku ka bilowday wuu aasaya, because waxyaabo badan oo badan oo badan oo badan ayay ku baxsadeen oo maalin daaxa oo waxay yihiin farta loo saari lahaa ayay dadku iyagoo isku riix riixaya lagu daayay. Daarood idinma jeedo, Isaaq umana soo socdo.
Ma dhamaystaan adeeray.
Waxay dilayaan waa dad shacab oo isku meel.
Samsamay walaal qaali, habeen wanaagsan, aad baan kuu salaamaya, habeen wanaagsan walaal.
Ma dhamaystaa?
Waad mahadsantahay in kastoo qaadatid aan jeclaan lahaa.
Waan salaamaya walaal.
Ku soco.
Maya dee qof walba waqti dambaa la marayaa, kowdii habeenimo cagacagayn ayay wax dhaaftay. Qof walba wuxuu iska haysanayaa saacad dood dheer baa la iska haysta in dadku wax kala faa'iido, Soomaali wax kala faa'iido ayaa meesha loo soo galay.
Ayo ku soco, ku soco. Ku soco waaye Niciimoy, Niciimoy, ku soco walaalay. Ku soco Niciimoy.
Laakiin reerun baa la falanqaynaya de walaana reer falaqadiisa ma dhegaysan karaa, waynu iswada falanqaynaynaa ama aynu kala yaacnoon iskaga carara qolka.
Dee waa la falqayn Iminka Daaroodkan ka hadlayna ma idinka? War maxaa fiktan idinka dhigay? Bal anagu garanayna si ay idin hadalno.
Maya. Maya. Ha la isfalanqeeyo. Somaliland reerka la baxayaysaa inay wax sameeyeen.
Somaliland wax la dhaho anagu ma naqaan nicmo, anagu Soomaaliyaanu kala Somaliland
Walaalo annaga haddaba de magacayagii haddaan kudhaan dhagayso walaalayo, inaan murmina. Haddaan imika Kudhaa Daarood ma aqaana ama Soomaali, dowlad Soomaaliyeed ma aqaan, haddaan Kudhaa ka warran imika?
Daarood haddaa tiraa
Maamulka Khaatimo ma aqaan, iskabadaa dowlad Soomaaliyeed, maamulka Khaatimaad maanta samaysatay.
It doesn't bother me. Aniga haddaa tiraa ma aqaano, ma adigu ma aqoon baa anigu kaa rabaa adiga. Anigu gobolada waqooyi baan kasoo jeedaa.
Maya, anigu waan aqaanaa.
Listen, anigu gobolada waqooyi baan ka soo jeedaa, Soomaali baan ahay, dalkayguna waa hal dal. Laakiin adigu maanta dhahdaa akhrinaysa, anigu kaama qaadanayo kolley. I don't care. Waxaa doonta Ah, adigu ku soco markaa.
Maya, adigu hayga qada, anigu laakiin gobolkan ka soo joogo
Fiiri, annagaana canaanana adigu taada marso, taada waa dhegaysanaynaa, waxaan cay ka ahayn.
Waayahay. Maya, kuma canaananay, anigu kuma dhalin, ma ogtahay? Meesha waan kuugu soo galno, kuma dhalin, waana iska bixi karaa anoon aflegaadi waxba toona odhan, qofna aanan aflegaadayn, qabiil iyo qaran toona aflegaada, waan iska bixi karaa, waanan hadli karaa walaalo. Meesha adiga kumaan dhalin, anna imaan dhalin, maxaan kuu canaananayaa? Ma lacag baan kugu leeyahay?
Hore u soco.
Waxbaynu kala faa'iidaynay. Dad Soomaaliyeed meesha wax falanqaynaya ahayd, waa idinku soo biira, fikir ku darsa baan sidhi. Dee idinkii baaba cudur qaba, maxay idin Isaaq sheegi? Isaaq haddii cudur lagu ogaa Soomaali ku xaman jirtay, Daarood ayuu cudurkii maanta fadhiyaa. Sababto ay tahay awalow aakhir keebaan ka jawaabaa? Ma kii horeen ka jawaaba? Ma kii Xamar lagaga sheekeen? 150 meelood baad ka warramaysaane, keebaan imika ugu dambeeyaan ka jawaabaa? Waabaan asqaysanahaybe. In anigu walaal macaaney, markan waxaasoo dhan kasoo gudbo, 60kii markan ka imaado, maxay ahaday, 91kii oo wixii dhacay, 2023kii iyo 24kii baa ugu dambeeye. Maxaa inoo dana gabadhaas? Anigu gabadh Dhulbahantaa imika inatay baan kuu fahmay, labadeennaa dadka isugu dambeynay. Reerkan ogaadeene dowladda maxay ahaday Itoobiya degan arrimo diyaar loo ahaa may ahayn, laakiin anagu Dhulbahante inay xadgudub ahayd dhulkiisa in la tago lagu laayo. Anagu Isaaq ahaan dowlad dee meesha maraysa mooyaane, anigu Isaaq ahaan, anigu markan weliba shaqsiyada anigu iska hadlaynaad macaanay Samsamey, anigu maan raalli ka ahay, waan ka xumahay.
Dad Soomaalida in la laayaan ka ruxumahay.
Hadda waa kasoo gudubnay waxaas, mar hore u ahaa. Toobiga Etoobiya baa laga hadlayaa. Daaro.
Maya, dhegayso horta, tanaan kaaga hadlayaa. Adigu 12-kii maanta markaad ifalaaqaynaysa waad ka soo gudbaan, maana kulahayn, waan ku dhegaysanay, dhegtaan kuu tuuray, waan ku ballaadhinay.
Anigu kama hadlayo Sool iyo Laascanood iyo wixii ka dhacay Khaatumo, ma ka hadlaynin.
Sool baad ka hadashay, Laascanood baad ka hadashay, Xamar baad ka hadashay, Etoobiya aad.